Kulan diimeedkan ayaa la qabtaa sanadkiiba mar, waxaana kasoo qayb galay culamaauddiin Soomaaliyeed oo ka kala yimid wadamo kala duwan. Kulanka ayaa culammadu waxay uga hadleen mustaqbalka Islaamka iyo caqabadaha haysta, waxayna aada ugu lafagureen dhibaatooyinka taagan ee dhanka muslimiinta oo ay ka mid tahay dhiigga Islaamka ee daadanaya iyo sidoo kale akhlaaqiyaadka ee laga tegay, taasina ay keeni karto hanjab, islamarkaana loo baahan yahay in la helo ummad isku xiran oo hal meel kasoo wada jeeda. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka mid ah mashaa'ikhda waaweyn ee Soomaalida ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay in diinta Islaamka ay tahay nimco Ilaahay muslimiinta uu ku manaystay.
Maanta adduunyada tan aan joogno oo quruxdeedii iyo dhammaystiratay, markaad isu barbardhigto xayaata almuslim iyo kanaan muslimka ahayn, caqliga aad ku fikirto, wax is ag iman kara ma aha. Dhulka iyo cirka intay isku jiraan bay isku jiraan haddaad tidhaa wuro kala sheegin, waa ka weynta. Farqiga u dhexeeya farqi la sheegi kara ma aha, lianna muslimka mu'minka ah Ilaahay nicmat aliimaani waalislaami uu siiyey, janno mucajalu ku jiraa, jannadii aakhiro oo loo soo hormariyey adduunka ku jiraa. Walow haddii cudurkan ugu xun uu hayo, walow kan ugu faqiirsan haddii uu yahay, waxba haysanin, hadduu inta miqdaarkiisu iimaankiisu inta uu leeyahay, islaamnimadiisu intay tahay, daacada Ilahay intuu hoggaansamay intay tahay, oo sacaado iyo liibaan iyo reereyn buu ku jiraa.
Sidoo kale Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil Haaruun ayaa isna waxa uu ka hadlay kulan diimeedka.
Laakiin waxaynu u baahan nahay one thing qura, Islaamkana inaynu qaadanno, amalkuna aanu inaga dhimano, ya'siga aynu ka baxno, waxqabadna samayno. Qof waliba inbuu qabtaa. Haddaad sugto inta dadka kale wax qabanayaan, markaad aragtay inay iyagu wada xiinayaan aad xiisa, maya, adigu bilow. Qof waliba inbuu qabtaa, mid kalaa ku dara, mid kalaa ku dara. Dunidan waxa dhaqaale ka jiraana saas ugu dhismo, waxa dawlad weyn ka jiraana saas ugu dhismo. Cid loo soo waxyoodayo samada technology looga soo dejiyeyna ma jirto.
Sheekh Maxamed Idriis oo dhankiisa ka hadlay kulan diimeedka ayaa waxa uu sheegay in midnimada ay tahay sunno Ilaahay ah, islamarkaana ay wax u tarayso dadka muslimiinta ah iyo sidoo kale kuwa aan muslimiinta ahayn.
Aakhirada labadaasay ku helaya, iimaan iyo camal saalix ah. Haddii aan iimaanka iyo camalkaa saalixa asaasiyadiisa ummaddu mustaqbalka ay ku gaari karto aynu wax ku didarno, waxaa weeye ususta Qur'aanku tafsiirinayo ee Nebiga calayh salatu salaam axaadiistiisa waxaa kow ka ah walaaltinimada iyo midnimada iyo wadajirka, oo ah sunno Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan lagu najaxo, aakhirana waa in lagu gaaro, oo ah inama almu'minuuna ikhwa, ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, waa ummadaanu waa mid keliya. Marka midnimada iskeeday u wanaagsan tahay, sunna Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iimaanka markii lagu darana way kasii fiicanta oo adduunka aakhira ayay isugu qaadaraysa. Laakiin xataa midnimada iyo wadajirku xataa gaalku adduunka waxbay ku tartaa, waayo iskeeday wax u taraysaa midnimada iyo wadajirku. Sunno Ilaahiyo way kownka qaanuun Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigay oo dadka wadajira waxbay gaaraan, dadka kala qaybsamana wax ma gaaraan, ama muslim ama gaalkay rabaan ha noqdaan. Waa qaanuunka adduunka. Aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ah ee walaalaha ah ayuu jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ku geliyaa. Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacalakum turxamuun. Raxmaddaa Ilaahay iyo jannadiisa waxaa lagu heliya walaaltinimada.
Kulan diimeedkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa sanadkii labaad lagu qabanayaa magaalada Nairobi, waxaana kasoo qayb galay dad tiradoodu ay kor u dhaafayso ilaa iyo 20,000 oo muslimiin ah. Intisaar Saalax Xuseen, VOA, Nairobi.